Nin ragga maalqabeenka ah ee caanka ka mid ahaa ayaa waxaa booqasho ugu yimid nin ay yaraantoodii isla soo koreen, aadna saaxiibo u ahaayeen, oo wadanka muddo dheer ka maqnaa. Markii ay si diiran isku soo dhaweeyeen una martisoora, ninkii ayuu ku yidhi: "Inakeen, inta aynu kala maqneen hantidii aan tacbaday ayaan kusoo tusayaaye." Wuxuu yidhi: "Hagaag, inamari oo isoo tus." Wuxuu soo mariyey meel walba, haddee tahay beero, guryo, dabaqyo, shirkado iyo wax walbo hanti uu beertay. Markuu meel walba isha soo mariyeen buu maalqabeenkii saaxiibkiisa weydiiyey: "Ka waran bal waxa aad soo aragtay iyo hantida tirada badan ee aad tabcaday?" Isagoo u faanaya. Saaxiibkiisii ayaa ku yidhi: "Wallaahi waxba ma aadan soo arkin." Ninkii maalqabeenka ahaa oo la yaabay jawaabta saaxiibkiis ayaa ku yidhi: "Sidee baadan waxba usoo arkin? Maxaad ka wadaa niyahow?" Saaxiibkii ayaa ku yidhi: "Keliya waxaan soo arkay maal ay dhaxal sugayaashaadu qaadan doonaan marka aad ka dhimatid. Waxyaabaha aan soo arkay dhammaantood waxaa ku faani kartid kuma jiraan, waxna kaaga tari maayaan qabrigaaga markii aad dhimatid iyo aakhiradaada midna. Maxaa yeele ma jiro maal aad wafaqday oo aad masaakiinta uga faa'iidaysay ilaa aakhirana ku anfici doona." Saaxiibkiisii oo hadalkiisa wata ayaa yidhi: "Inkastoo aad maal fara badan haysatid, misena ma aanan arkin hal masjid oo aad dhisatay ama hal mashruuc oo aad waqaftay oo geeridaada kadib sadaqa jaariyada kuu noqon kara. Waa maxay hantida aad ka hadlaysid haddii aanan hal mashruuc aad aakhiro u kaalmaysato uusanba ku jirin?" Su-aal ah ayuu hordhigay ninkii maalqabeenka ahaa saaxiibkiis. Maalqabeenkii waxa uu la qaracmay hadalka saaxiibkiis. Isla markii uu macsalaameeyena waxa uu dhisay masjid halkii mar ay 2000 oo qof ay ku tukan karaan. Masjidkaas oo leh dhammaan aas-aasiyaadka masjid ee looga baahan yahay, sida gurigii imaamka, gurigii mu'adinka, qolkii meydka lagu dhaqayay, musqulihiisii, meelihii caruurta wax lagu barayay ee qur-aanka iyo wixii lamidka ah. Dhowr bilood kadib maalqabeenkii tii Alla ayaa u timid oo wuu geeriyooday. Eebe fadligiisa iyo waanadii saaxiibkiis ayaana waxay keentay inuu masjidkaasi waqfo oo xisaab u furan oo ajar uga socda ilaa aakhiro uu samaysto. Dulucdii ujeedada sheekadana waxa ay tahay: ha ku ajarmin oo ha ku sirmin saaxiibada faraha badan, balse ku dheg saaxiib Alle xaggiisa kugu xiraya, maxaa yeelay isaga ayaa hanti kasta kaaga fiican. Inta aadan dhimanna aakhiradaada wax un u dhigo, abaalna ha ka sugin ubadka iyo dadka ku dhexlaya markaad hantidaada.